Bishaar Abshir Geedi oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir oo la hadlayay TV-ga Somali Cable ayaa ka sheekeeyay xaaladda amni ee degmooyinka gobolka Banaadir halka uu marayo. Waxa uuna sidoo kale taliye Bishaar soo hadal qaaday in dhowaan dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sugidda amniga si ay doorashada dalka ka dhacaysa ay ugu dhacdo si habsami leh.
Xaaladda amniga ee gobolka Banaadir aad iyo aad u fiican yahay, waana laysku hadlay karaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo oo ah waddankan, sida aa wada ogtihiin, wuxuu u dhaqaaqayaa doorashooyinkii aqalka hoose, aqalka sare, maxaa la yidhaahdaa, sbiikarkii in la doorto, in madaxweynihii la doorto, runtii in dowladdii oo dhammaystiran macal ra'iisul wasaarihi xukuumaddeedii inay ugu dambayn bisha Janaayo waxaas dhan ay diyaargaroobaan ayaan rajo fiican ka qabnaa. Waxaan rabnaa inaan meeshaan marka aan baaq uga jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladnimada waa midda keliya oo dalkan iyo dadkan ka bixi kara dhibaatooyinka ay ku jirto, sida tahriibka, burcadbadeedka, ururka argagixisada ee la dagaalankiisa, horumarka, sharaftii ummadda Soomaliya in la soo celiyo. Runtii waxaan rabaa in marka dowladnimada dhammaan shacabka Soomaliya ay ka wada shaqeeyaan, u wada istaagaan. Halka mid oo na wada bixi kartana waa in aan runtii dowladnimo ka wada shaqayno, dhammaanteenna aan garabka isqabsanno. Arrimaha doorashooyinka marka guud ahaan dalka, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan baaq u jeedinayaa inay nagala shaqeeyaan arrimaha amniga iyo doorashooyinkan sidii ay ku hirgeli lahaayeen. Sidaasoo kale dadka waxaan ka rabnaa inay isdejiyaan, noo dulqaataan, runtiina ay samirka nagu caawiyaan. Samirku wuxuu ka muhiimsan yahay wax kasta. Samirkaas oo naga kaabaya xagga niyadda, oo naga kaabaya shaqada aan haysano ahayna nagu dhiirigelinaya, oo naga kaabaya in maaragtay si sahlan doorashooyinka runtii ay u qabsoomaan. Samirka aan ka codsanaynana waxaa keenaya, sababta keenaysa inaan samirkaas iyo dulqaadkaas in ka codsannana waxaa weeyaan, waxaa dhici karta in maxaa la yidhaahdaa jidad gaara oo amniga doorashooyinka lagu sugayo aan u baahanno in aan xirno. Maadaama jidadkaas inaan xirno ay dhici karto, dadkii jidadka isticmaali jiray iyo dhammaan shacabka gobolka waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas dulqaad ka muujiyaan, noona simraan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.